يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: وشرائط وجوب القصاص في الأطراف بعد الشرائط المذكورة اثنان: الاشتراك في الاسم الخاص، ولا يكون بأحد الطرفين شلل. Marka hore sheekhu wuxuu ka soo hadlay haddii qof uu qof kala dilo oo ulakac u yahay in qofkii gacanku-dhiiglaha ahaa oo wax dilay loo dili karo qofkii u dilay. Wuxuu rabaa hadda inuu ka hadlo haddii qofku uusan qofkii kale nafta ka qaadin, laakiin uu xubnihiisii, xubnihii jirka qaybo kamida u waxgaarsiiyo, sidii la yeeli lahaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wa sharaa'idu wujuubi alqisaas, qisaasku inuu waajib noqdo fil atraafi, xubnaha in la iska qisaasto oo qofku uu ka goosto qofka intii uu dhibaatada gaarsiiyo kale, shuruudaha ay leedahay waa ithnaani, labo shardi wey. Laakiin labadaas shardi waa bacda sharaa'id almadkuurati, shuruudihii hore soo sheegnay kadib laba ah ayaa la iska rabaa uu yidhi. Midka koowaad wuxuu yidhi labada xubnood oo midkii wax la gaarsiiyey iyo midka hadda looga qisaasanayo alishtiraaku inay wadaagaan fil ismil khaasi, magaca gaarka ah, laba shay isku magaca oo inay yihiin. Tusaale ahaan, alyumna, gacanta midig waxaa loo qisaasaa bilyumna midda oo loo goynaa, tusaale ahaan bilyumna midda midigta ah, sababtoo labadooda waa inay isku magac yihiin. Walyusra, bidixdana waxaa loo qisaasaa bilyusra, bidixda kale. Waxaa kaloo shardiyuhu yidhi anlaa yakuuna biaxadi tarafayni, labada xubnood middood shalalun inuusan ku jirin qalal. Waxaa la yidhaha shalal, waxaa la yidhaha xubintu inaysan wax nafci iyo wax dheefa lahayn. Tusaalaan dad waxaa jira gacanta ay eber tahay oo aysan waxba dareemayn oo ay gacantan u dhammaatay oo sidaas kaliya isaga haysta, isaga sita oo ay ku taal kaliya, laakiin wax faa'iido leh aysan gacantu ahayn. Shalalku marka waa sidaas, inuu qofku gacantu ay nafcigii iyo dheeftii iyo wixii lagu qabsan jiray ay gabtay oo aysan waxba qaban karin, eber noqotay. Adiga waa gacan dhimatay oo kale oo qofku iska sito. Hadday saas tahay, qof gacantii dhimatay oo gacantii eberka ahayd oo shalalka iyo qalalka qabtay, haddii qofu jaro, lama lahan gacan nool oo xoog leh ayaa qofkii kale laga jara ma la dhahay, ee waxaa looga qaadaa gacantaas la gooyey magdhowdeedii iyo wixii ay lahayd ayaa looga qaadaa. Sheekhu wuxuu yidhi xubin kasta ma layska qisaasi karaa? Oo macnaa hadduu toorrey inta kaaga dhufto, adna toorrey ma ku dhufan kartaa? Meel kastoo wax kaa gaarsiiye, adna ma ka goosan kartaa intuu kugu sameeyo? Sheekhu wuxuu yidhi maya, sidaas maaha. Waxa layska goys, layska aarsan karo ama layska goyn karo ama layska qisaasan karaa, wuxuu yidhi wa kullu cudwin, xubin walba oo ukhida laga jaray min mafsilin, kala goys, fa fiihi alqisaasu, waxaa kaas ku jira macnaa oo gelaya qisaas. Xubin kasta oo meel kala goysa laga kala goys, waxaa la yidhaha meelaha jirku ka laabmo. Tusaale gacantu intay ka laabantaa, halkaan waa ka laabantaa, halkaan way ka laabantaa, xusulka halkaan way ka laabantaa, meesha gacmuhu ka laabmaan oo isaga yimaadiin, meelahaas haddii qofka laga jaray waa laga jaraa isna. Laakiin haddaysan sidaas ahayn ee tusaalehan gacanta bartankeedoo kale uu jaray, markaas qisaas ma laha, sababto tan xoogaa ma cabir sax ah ma lahan, laakiin midda kale waa la cabiri karaa. Sheekhu wuxuu yidhi walaa qisaasa fi ljuruuxi, dhaawacyadu qisaas ma lahan.
Tusaale ahaan madaxa ayuu dhaawac ka gaarsiiyey, garabkan ayuu toorey ka geliyey, feeraha ayuu toorey ka geliyey. Dhaawacyada sidaas oo kale ah ma la qisaasi karo, sababtoo ah lama cabiri karo oo lama ogaan karo isla intii uu qofkaanu gaarsiiyey dhaawaca, isla intii inuu kanu gaarsiinayo lama oga. Waxaa dhici karta kii hore toorey ama midi tusaalaan aan ballaarnayn inuu geliyey, kan kale mid ballaaran geliyo. Waxaa dhici karta inuu meel foggeeyo midkii hore, midka dambe uusan meel fogeyn ama si isdhaaf. Sheekhu wuxuu yidhi haddayba wuxuu dhaawac yihiin wax la yidhaha qisaas ma ay geli karaan ilaa fi lmuudixati, midda lafta caddayday maahane. Tusaalahan dhaawac lafta caddeeyey oo lafta ku tegey maahane, inta kale layskama qisaasan karo. Haddii qofku uu madaxa tusaalan ku dhuftay oo laftii ay soo baxday, asna inta ku dhufto lafta waa soo bixi karaa. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi diyati. Haddiita waxaan soo sheegnay haddii qofku qof dilo, tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxaa qof marna waxaan nidhi waa la qisaasi karaa oo qofkii waa la dili karaa. Haddaan la qisaasayna tusaale ahaan waxaa laga qaadaa qofka diyadiisii. Diyadaas intay la eg tahay ayuu hadda rabaa inuu sheego. Faslun, sheekhu wuxuu yidhi wadiyatu. Horta diyada waxa laga wada ma fahamteen? Diyadu waxa waaye qofkii markuu qof dilo magtii ama compensationka waxa laga qaadayo ayaa waxaa la yidhaha diyo, addiya. Soomaaliga marka diyo sida af carabiga ay tahay oo kale diyana waa la yidhaha, magna waa la yidhaha. Haddaadnan aadnan fahmin diyada, gacanta taaga si qofkii kii fahmay oo luqadiina tusaaleahaan idinkugu sheego. Qofkaan fahmin gacanta ha taaga waxaa laga wado diyo. Dadna gacanta taagan, maasha Allah, waa fahamteen. Marka sheekhu wuxuu yidhi wadiyatu calaa darbayn, diyada qofka laga qaadayo waa laba nooc. Muqalladatun, mid la adkeeyey, macnaa aad mid culus looga dhigay, iyo wa mukhafafatun, mid la khafiifiyey. Falmuqalladatu, meelihii aan soo sheegnay tusaalaan diya muqallada ayaa laga rabaa. Diya muqallada waxaa laga wadaa, falmuqalladatu diyada oo muqalladka waxaa laga wadaa mi'atun min alibil, 100 geela. Kow, marka koowaad wuxuu waa 10, waa 100, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin 30 xiqa, 30 xabo waxay yihiin geelaas midkii aan zakada markaan ka hadlayna ku sheegnay xiqa. Xiqa muxuu yahay? Waa neefka 3 jirka oo sanadkii saddex afaraad galay. Wa 30 jadaca, 30na waa jadaca, midda ilkaha ay u dhaceen oo 4 jirka ah sanadkii kalena gashay. Wa 40 khalifa, 40na waa khalifa. Khalifa waxaa laga wadaa kuwa uurka, maxaa la yidhaha, riman af Soomaaliga. Dee qofku uu insaan yahay, bani aadam, waxaa la yidhaha uuruu leeyahay. Hadduu xayawaan yahay uuruu leeyahay lama yidhaha luqadda Soomaaliga. Waxaa la yidhaha way riman tahay, laakiin xaamilo waaye, uuray leedahay iyo kuwaas dadkaa loo isticmaalaa. Xayawaanka waxaa loo isticmaalaa way riman tahay, macnaa cunuga caloosheeda ku jira. Alkhalifa marka waa midda noocaasa oo riman oo ilmuhu caloosheeda ku jira.
Hadduu halaabo kan.
Sheekhu wuxuu yidhi 40 khalifa fii butuuniha, calooshoodana ay ku jirto awlaaduha, ilmahooda. Macnaha waxaa laga rabaa 40 xabo oo riman oo ilma sida iyo 30 iyo 30, 100kaas xabaa laga rabaa oo noocaas. Walmukhafafatu, diyada la khafiifiyey, haddaad maqasho diyo khafiifa laga rabaa, sidii markii qaladka qofku dilo kale, waa mi'atun min alibil, waa 100 geela. Dhinacaas waa ka siman yihiin, mar walba waa 100 geela, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin 20 xiqa, 30 ayaa waxay yihiin midda la yidhaha xiqa. Tusaale ahaan waa midda mutaysatay oo gaartay in la raran karo oo la fuuli karo. Meeshii tii hore ay 30 ka ahayd waa lagu adkeynaya qofka, hadda kan waxaa la yidhi 20, waa la fududeeyey.
Wa 20 jadaca, 20 oo jadaca midda ah oo tusaalahan 4 jirka, iyo wa 20 bintu labuun, bintu labuunka midii ahayd oo 2 jirka ahayd 20 ah. Wa 20 ibnu labuunin, ibna labuunin, macnaa bint labuun markii la yidhaha waa kuwa dhadiga ah, macnaa kuwa femaleka ah. Ibna labuun markii la yidhahna waa awrta ama kuwa mayalka ah, maxaa la yidhaha labka. Wa 20 binta makhaadin, bintu makhaad 20 ah oo ah midii halka sano jirtay sanadka labaadna gashay. Su-aal qofku isweydii karaa, qof hadduu qof dilo meesha geel joogin ama geelba laga isticmaalin, oo maxaa la sameynaa? Qofkii diyadiisii eber miya? Sheekhu wuxuu yidhi fain cudimat ilibilu, geeli haddii la waayo, untuqila waxaa loo tallaabaa oo loo gudbaa ilaa qiimatiha, qiimadii ay joogeen 100 geela. Waqiila culimmada qaar waxay yidhaahdeen yuntaqalu waxaa loo tallaaba oo loo tallaabsanaa oo loo guuraa ilaa 1000 dinaarin, 1000 dinaar. 1000 dinaar waa meeqo? 1000 dinaar tusaale hal dinaar waa 4 garaam iyo dhibic 25, 4.25. Qof calculator haysta hadduu noo sheego 1000 dinaar intay tahay oo fiicnaa leh. Qof haysta mid ku jira calculator si aad u fahamtiin diyadu intay qiyaasta dhan tahay.
Maxaa tiri sheekh?
1000 dinaar oo lagu dhuftay 4 garaam, afar dhibic tusaale 25 ama afar ya
425,
2000, 4000, 4250 garaam oo dahab, macnaa 4 kiilo iyo adiga 300 miya maqan, 240 miya, 250 tusaalehan waa 4 kiilo iyo kiilo rubuc oo dahaba,
250. 4 kiilo.
4 kiilo dahaba. 4000 macnaheedu waa 4 kiilo, sababto kiiladu waa meeqa garaam? 1000 garaam. Marka kunkii garaamba waa 1 kiilo. 4 kiilo dahaba iyo rubac kiilo, kiilo afar marka loo qaybiyo hal qayb meeqay u dhigantaa? Marka gabar taqaan ma jirtaa tusaale celcelis halka garaamo dahaba intuu joogo? Waxaan ka rabnaa hadda inaad faham fikrad un ka qaadateen. Gabar dahab gadatay oo taqaan halka garaam intuu joogo ma idinku jirtaa? Haye,
290 waa wiig, 2 wiig ka hor.
ha laba waxaad ku dhufataa marka 290, waxaad ku dhufataa 4250 garaam, waxaad ku dhufataa 290 oo lacagtaan waa meeqo?
Milyan 200 32.
1,200,000. Tusaale ahaan celcelis waa sidaas, 1 milyan iyo tusaale ahaan 300,000 ayaa qofkii la siinaa laga dhintay dadkii laga dilo qofka. Aw 12,000 dirhamin, ama 12,000 oo dirham. Dirhamku wuu ka raqiisnaa waagii hore oo wuxuu ahaa tusaalaan halka diinaar ayaa wuxuu u dhigmay dhowr dirham oo raqiis u ahaan jiray. Wa in gullidat, haddii la adkeeyo oo dahabkaas tusaalaan diyadii haddii diyo adag laga dhigo 1000 diinaar iyadoo haddii xoogaa la adkeeyo, ziida calayha thuluth, waxaa lagu daraa saddex meelood meel. Tusaalaan 1,300,000,000 hadday ahayd oo qofka ula kac qofka u dilay tusaalaan oo la rabo diya muqallada in la gaarsiiyo, lacagtii hadda aan soo sheegnay saddex meelood meel ayaa intii hore lagu daraa. 1,300,000 saddex haddii loo qaybiyo waxay noqonaya adiga lacag ku dhow 400,000. Soo saas maa waxaan ka wadaa qiyaasta. Waxaad ku daray marka 1,300,000 lagu daray 400, 1,700,000 ayaa laga qaadaa qofki. Kow, goorma ayay diyada hadday diyadu muqallada tahay waa diyadii ula kac ahayd, laakiin diyada Oo mukhafafka ahayd oo khafiifka ahayd ayaa waxaa jirta mararka qaarkood la dallacsiiyo oo kor loo qaado laftirkeeda. Tii awal khafiifka aan ku sheegnay oo mararka qaarkood lagu darajo, waxaa la gaarsiiyaa darajada midda adag. Maxay yihiin sababaha keena qofka in diyadiisoo khafiif ahayd diyo adag looga dhigo? Sheekhu wuxuu yidhi watuqalladu, waxaa la adkeeyaa oo la xoojiyaa diyatu lkhata'i, gefka diyadiisa, fii halaathati mawaadiica, saddex meelood, macnaa saddex xaaladood haddii lagu jiro diyadaas waxaa laga dhigaa diyo aan naxariis aan lahayn. Midda koowaad, idaa qatala, waa hadduu dilo, fi lxarami, xaramka Maka xaramkeeda hadduu qof ku dilo, xataa hadday qalad ahayd oo isagoo islahaa ugaar dil uu qof dilay, diyadiisa waxaa la gaarsiinaa diyada adag. Ama wuxuu yidhi sheekhu fii ashhuri alxurum, ama bilaha la yidhaha ashhur alxurum ayuu ku dilay. Biyaha ashhur alxurum haddaad aragto, 3 bilood waa isku xigaan, hal midna meel gaarhay joogtaa bilaha islaamka. Midda koowaad waxaa la yidhaha Dulqacda, midda la yidhaha ku xigta waxaa la yidhaha Dulxija, midda ku xigta waxaa la yidhaha Muxaram, midda kale waxaa la jiraa Rajabu Mudar, Rajab, bisha Rajab la yidhaha. Waa bilo adinka hadda ma xisaabsatiin 12 bilood oo sida January ilaa December oo kalea oo islaamka la isticmaalo wey. Marka si aad u fahamtiin oo maskaxdiina aad ugu fahamtiin, bisha la yidhaha Dulqacda waa bisha ku xigta Ramadaanka, midda ku xigta maahana midda kusii xigta. Tusaale ahaan hadda bishaan, hadda maxaan ku jirnaa? Hadda maxaa dhamaraba? Shawaal, soo ma? Bisha soo socotaa la yidhahda Dulqacda mar walba. Markaas luqad ka sahlanaan marka haddana idinku sii sheega, sidaas kasii sahlan ood u xisaabtid bilaha islaamka. Bisha Ramadaanku mar walba bisha sagaalaad. Ramadaan 12-ka bilood ee islaamka la xisaabsado, Ramadaanku mar walba waa bisha sagaalaad. Dulqicda marka waa bisha 11aad. Sababta 10aad waxaa ah Shawaal, 11aad maxaa ah? Dulqicda, 12aad waxaa ah Dulxija, waa bisha xajku dhaco. Waxaa ku xiga Muxaram. Muxaramna mar walba waa bisha koowaad ee sanadka, waa January. Saas si aad u xasuusatiin, haddaad Muxaram maqasho oo lagu yiraa Muxaram intaas markay tahay waxaa sunno ah waxaas in la sameeyo, macnaheedu waxay tahay waa Muxaram, waa bisha koowaad islaamka oo u dhiganta January. Saddexdaas marka waa isku xigaan. Midda kale Rajab ayaa la yidhaha. Rajab marka gudahay ku jirtaa, iyadu waa bilaha dhexda ku jiray kamid tahay. Ya ma qoraa? Xasuusiya mar walba markaan aan hilmaamay in la qoro. Bisha sagaalaad, ashahru 11. Waxaa la yidhaha bishaas bisha 11aad Dulqicda. Isku mid wa Dulxaja haddaa u akrida ama Dulxija waa isku mid. Sidaas awgeed qiraa'aadka Qur-aanka qaar waxay akrinayaan walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca, xiju ay qol akrinayaan, qolna waxay akrinayaan walilaahi cala annaasi xaju lbeyt. Bisha 12aad waa marka taas, maadaama tanu tii 11aad tahay. Tan kale waxaa la yidhaha dul almuxaram. Al haddaa rabto waa ka degi kartaa, muxaramna waa dhigi kartaa. Tan waa marka bisha 11aad, tanuna waa bisha 12aad, tanuna waa bisha koowaad. Midda kale waxaa la yidhaha Rajab.
Marka taas laga soo xisaabiyey iyo 70. Sheekhu wuxuu yidhi: watuqalladu diyatu lkhada'i fi halaathati mawaadica ida qatala fi lxaram aw fi ashuuli lxurum aw qatala daa raximin, ama qof rixim le ayuu dilay. Maxaa idinku xiga halkaas? Maxramin maa idiin qoran? Okay. Qof oo tusaale ahaan maxramkiisa qofku hadduu dilo, qofaa wuxuu dilay walaashiis iyo waxa lamidka ah hadduu dilo, waxaa laga qaadaa diyo muqallada, xataa hadday qalad ahayd, qalad uu ku dilay, waxaa laga qaadaa diyo muqallada. Wa diyatu lmar'ati, qofka haweentaa diyadeedu cala nisfi waa nus min diyati rajul, diyada ninka nuskeed waaye. Wa diyat lyahuudiy, meeshaas waxaan malaynaa su-aal qaara gacanta hore ka taagi tegay. Waan ogahay culimmada intooda badan oo sida waa sidaan xadiid iyo aayad toos ah oo yiri diyada gabadhu waa nus ma jiro, laakiin culimmadii asxaabtii iyo kuwii ka dambeeyey iyo isku waafaqeen. Waxaa laga yaabaa marka sida normalka ma ahayn inaan tafaasiisha sheego, laakiin tan waxaan u sheegaa qofka gabadha muslimadda waxaa lagu furi karaa tashwiish, qof maskaxdeeda waxaa la geli karaa macnaa xuquuqdiina waa la dulmiyey oo kale. Islaamku ragga iyo dumarka dilkooda isku si u arkaa, isku hal dembi way. Ilaahay agtiisa inaad gabar disho iyo inaad nin disho waa isku mid, isku hal level dembigu. Laakiin ciqaabta qofka lagu qaadayo ayaa waxaa laga fiiriyey qiimaha ninka iyo naagtu waa isku mid, laakiin dhibaatada iyo raadka dhaqaale oo ay ka tegayaan ayay ku kala bedelnayeen. Islaamka ninka waxaa waajib ku ah qoyska dhan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa isagaa laga rabay, laakiin haweenta iyada waxaa la siiyaa ee wax lagama qaado. Tusaalan, gabadhu hadday milyaneer tahay, ninka guursada asagaa laga rabaa guriga biilkiisa iyo dharkeeda iyo wax walba isagaa laga rabaa, iyadoo shirkada leh gabadhu. Oo islaamku siduu u arko kama soo qaadayo mar walba gabadhu inay lacag leedahay, inay hodantaa ka soo qaadi maa. Ninku isagaa mas-uuliyaddan xabadka u garaacay, sharaf shafka u garaacay, isagaa ka mas-uula A to Z, macnaa bilow ilaa dhammaad. Gabadhu haddii xataa ay lacag ley tahay oo ay shaqaysato, lacag haysato, zakada marka la gaaro zakada isagaa laga rabaa, iyadu wax u dhiibi mayo, mas-uuliyaddan isagaa xabadka u garaacay. Marka waxaa la fiirinaa dhaqaale ahaan, financially, rafaadka qoyska soo gaaraya ayaa la cabiray. Aabbuhu hadduu dhinto waagii hore, xataa dad cayr qaata ama wax iska helaya dadku ma ahayn. Hadduu aabbuhu dhinto macnaheedu waxay ahayd indhaha ayaa laga riday ciddii, macnaa dabkoodii waa damay, macnaa raashinkii iyo noloshii iyo waxbarasha wixii o dhan eberay noqonaya. Hooyadu hadday dhimato waa beerjaax, wadnaha xanuuna dadkii, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aabbihii uu dhaqaale ahaan ku filan yahay in haaf uu xanuun ku ahaado. Marka financially waxaa laga fiiriyey rafaadka qoyska iyo dhibka soo gaaraya intuu la egyahay, laakiin aakhiro in lagu naarta lagu galayo nin iyo naag waa isku mid, xuquuqda qofka qiimihiisa waa isku mid, laakiin ciqaabta iyo waxaan dhihi tegay rafaadka ay qoysku la kulmayaan dhinacaasaa laga fiiriyey inta uu hadba culaysku la egyahay. Waana qaabkaas qaabka lagu xisaabiyey dhaxalka marka la joogo. Sababta gabadhu ay lidakari mithlu xadil untayeyn u tahay, gabadhu weligeed iyadu waxay heshaa laakiin wax ma bixido, ninkuna weligiis wuxuu bixiyaa. Marka waxaa la yidhi asaga xoogaa yar ha loo roonaado maadaama uu ka dhib badan yahay. Tusaalaha, gabadhii gurigeeda markay joogtay aabaheed iyo mas-uulka ahaa nolosheeda. Ninaa guursaday, mas-uuliyaddii aabbihii kasoo wareegay ninkii ku wareegtay. Way shaqaysataa, lacagteeda akoonkay ku shubataa, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan ay haysataa. Ilmaheeda dharkooda xataa iyadu shaqa kuma leh. Ninkii leeyahay jaalle shaqadan qabso, maadaama iyadu lacag iska haysato oo iyadu aabaheed waxay ka dhaxasho ayadaa yeelane, Waxay shaqaysata iyadaa yeelata, waxna ma bixido. Laakiin walaalkeeda iyada la dhashay, naag markuu guursanaa meherkiyaa laga rabaa, wax walba hadduu guursado biilkiyaa laga rabaa, mas-uuliyadda dhan isagay fuule. Marka maadaama aysan financially isku dhibaato ahayn marnaba, waxaa la rabaa falsafadda iyo ujeeddada islaamku ku salaysan yahay in la fiiriyo. Maadaama iyadu mar walba wax hesho, lacagtay shaqaysatay akoonkay ku shubatay, aabaheed miday ka dhaxashay meelay ku shubatay, wixii kaloo soo heshay meelay ku shubatay, iyadaa haysata, sabab ay ku bixidaahuna ma jirto, waxay ka dhiibay keliya sakada. Laakiin ninku wuxuu helo waxaa la rabaa inuu dhiibo oo ciddii ku biilo oo isagu isticmaalo oo ilmihii siiyo oo gabadhii siiyo. Maadaama ninku uu xagga dhaqaalaha ka dhibaato badan yahay, ayaa waxaa la yidhi wiilka iyo gabadha isla dhashay ayadana 50% hala siiyo, asna 100 shilin 100 hala siiyo. Ujeeddadu waa intaas. Laakiin maahan gabadhu waa raqiis, wiilkuna waa dahab, maaha. Wiilka iyo dahabku, wiilka iyo gabadhu waa 100% waa isku mid. Weliba Ilaahay siduu uga hadlay gabdhaha dadka waxyeela iyo nebigu siduu uga hadlay, adduunka wax uga hadli karaa ma jirto. Qof la caayo oo la ceebeeyo oo sida ugu xun wax looga sheego ayuu Ilaahay wax uga sheegay. Wuxuu yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa hunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Qofka luqadda fahmeeda iyo tafsiirka iyo qur-aanka Ilahay suu hadlayo, qof la caayo ama wax laga sheego ama qaab fakerkiisu siduu u qalloocan yahay, uu u khariban yahay, la dhaleeceeyo, meesha ugu xuna la gaarsiiyo. In markay gabar maqlaan gabaraa kuu dhalatay la yiraa inuu ninku naxo, oo waagii hore ay gaareen heer marka la yiraa gabaraa kuu dhalatay uu ku labalabeeyo, tolow maxaan sameeyaa? Horta marka hore dadkii akhyaartii iyo meelaha la isugu tagay iyo fadhigu dirirka iyo horta ma tegi karo. Gabaraa ii dhalatay wax lala soo shir taga maaha. Kow, wuxuu ku labalabeynaa uu yidhi qur-aanku, talow iyadoo nool ma iska duugaa oo ma isdhaafsiiyaa, mase ceeb iyo wejigo iyo yaab iyo maarata yaxyax anoo qaba oo indhaha isku qabanaya miyaan sideed isaga haystaa? Nabigu wuxuu yidhi waxaa aad iyo Ilaahay wuxuu yidhi waxaa aad iyo aad u liita xukunka iyo go-aanka ay qaateen. Nabiguna wuxuu yidhi qofkii Ilaahay laba gabdhood siiyo oo inta tarbiyeeya ka soo baxa xuquuqdooda, aniga asagu jannada sidaasaan leh. Nabigu ma dhihin laba wiil haddaad soo korido, ma dhihin dad, laakiin laba gabdhood aada korido jannadaada waa iska madmuun ood ka taxadarto siday ahayd. Macnaa islaamku meeshuu gaarsiiyey, islaamku wuxuu yimid iyadoon gabadhu wax dhaxlin ee ayada la dhaxlo. Naag xoolo leh hadduu ninku ka dhinto, ninka dumaala ama ninka guursada ayaa isku tusaale, ninkaas isku qaadan jiray ayada iyo xoolahaba saa isku qaadan jiray, ayadu wax ma lahan jirin. Islaamku wuxuu yimid weliba carabta sidaas iyadoo qaarkood qabaa'ilka qaarkood gabdhaha duugaan, qaarkood ay dhibaato badan rafaad qabaan. Adduunyada kale oo aan muslimiinta ahayn way kasii xag jireen, ilaa haddeer dhow way soo gaartay oo aan fogeyn Hindiya meelo badan oo kamid a, haddii gabadha ninkeedu dhinto waa lala gubi jiray. Ninku hadduu dhinto iyadoo nool asaga inta lagu xiro dab lagu qabsin jiray. Hadda dhow taariikh ahaan waa wax hadda qoran oo aan waqti dheer soo gaaray. Ilaa Ingiriiska ilaa 1900 iyo wax yar gabadhu xataa xaq uma lahayn inay codaydo, wax coda ma lahayn, waxay kamid ahayd xoolaha. Waxaan aniga sheegaya maahan, waxay ku qoran tahay bugta. Waxaas adduunka dhan intiisa badan saas ahayd, laakiin islaamku 1400 oo sano ka hor waxaan waa laga tillaabsaday. Weliba waxaa la gaarsiiyey meel qof bani aadana gaari karo, meelaha ugu sarreeya ayaa la gaarsiiyey. Marka wixii carabtu ay dhaqan ay lahaayeen oo xun islaamku waa burburiyey. Naagtu wax la sheega ma ahayn. Weliba dhaqan Soomaaliga waxaa moodaa meelaha qaar oo uga dhoweyn, ninku naagtiisa ma sheego. Nabigu ayaa la weydiiyey iyadoo carabtu sidaas dumarku ay meel hoose joogaan ayuu cirka la geeyey. Nabiga inta mid u yimid wuxuu yidhi: man axabu nnaasi ilayk, yaa dad u jeceshahay? Isagoon without any hesitation, isagoo nabigu labalabayn hore wuxuu ku yidhi Caaisha. Ma nin hadda ragga kamid aha la dhihi karaa Soomaaliga Xataa magaceeda lama soo qaado. Hadduu dalkan ka shaqeeyo, Ingiriiska u noqonayo, ilmihiian soo fiirinaa u leeyahy, xataa islaantiisa ma soo qaadayo. Waa fahamteen malen? Waxaa ka wadaa meesha ugu dambeydaa la gaarsiiyey. Markaasuu ninkii inta isku yaxyaxo wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, kama hadlayn xaasaskaage, ragga yaad ugu jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Abuuha, aabaheed Abubakar." Marka waxaan ka wadaa waxa Islaamka uu dumarka siiyey, waxaan aaminsanahay haddii adduunka dadka joogaa wada fariistaan oo heshiisyo la saxiixo inaan la gaari karin. Laakiin waxa nidaamkan marka la sameynayo hal hal xabo looma sameeyo ee isagoo package ah la sameeyo. Islaamku wuxuu ka soo qaaday gabadhu weligeed inay wax hesho, laakiin weligeed wax waajiba oo saaran oo ay wax ku dhiibtaa inaysaba jirin. Sidaas awgeed, maadaama raggu ka dhib badan yihiin, ayaa meelo yaryar ayaga loo badiyey. Laakiin waxaa jira cilmiga dhaxalka markaad tagto, mar gabadhu ay ninka ka dhaxal badan tahay, qofkii yaqaan hadda, laakiin tafaasiisha hadda geli karo oo xataa qasab maaha mar walba inay gabadhu ay ka dhaxal yarta. Mararka qaarkood gabadha iyo ninka iyada ay wood badan. Waxaas marka waxaan u sheegayay, waxaan ogahay tashwiish fara badan ayaa waxaa lagu furaa gabadha diyadeeda waa bala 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 bala, laakiin maaha saas ujeedada. Waxaa ka sahlan oo la dhihi karaa, hadduu ninku naag dilo, automatically qoorta laga jaraa. Hadduu nin dilo iyo hadduu naag dilo isku mid. Wadiyatu lmarati calaa nisfi min diyati rajul. Saasay tahay, culimmada qayb yaroo kamid oo yidhaahdeen jira nin iyo naag hadduu dilo diyadu waa isku mid, intay rabtaba ha hesho iyadu. Wadiyatu lyahuudiyi wanasraaniyi thuluthi diyati lmuslim. Diyatu lyahuudiyi, qofka yahuudiga diyadiisa, iyo wanasraaniyi, qofka nasraaniga diyadiisu, wa thuluthu diyati lmuslim, qofka muslimka diyadiisa saddex meelood meel. Wadiyatu lmajuusiy, qofka majuusiga. Sidan qasab maahan, waa nidaam iyo waktigii hore sidii la gaaray, laakiin mar walba insaan ahaato qasab maaha, oo waa wax leh aaraa kale iyo fakaro kale ay ka jiraan. Wadiyatu lmajuusiyi, qofka aan diinna lahayn oo dabka caabuda, kuwii hore diinay lahaayeen iyo kitab, kuwaas diyadiisu wuxuu yidhi waa thulutha cushri diyati lmuslim, muslimka diyadiisa 10 meelood marka 10 loo qaybiyo, 10kaas halkaas meel haddana saddex loo qaybiyo hal meel, macnaa ri mar ri uu dhow yahay ama hal neef oo lo ah. Wa takmilu diyatu nafsi, diyatu nafsi oo kaamil ah ayaa la dhiibaa iyadoon qofku dhiman. Goorma waxay kaamil ku noqotaa? Yiri fi qadcil yadayn, labada gacmood haddii qofka laga jaro. Haddii qof labada gacmood laga jaro, qofkii ka jaray waxaa laga rabaa diyadiisii oo dhammaystiran, oo waxay u dhigmaan nafcigoodu naftii oo kale way. Warijlayni, labada lugood haddii laga jarana diyadii oo dhammaystirana qofka laga qaada. Walanfi, haddii sanka laga jaro. Waludunayni, labada dhagood haddii laga jaro. Walcaynayni, labada indhood haddii laga tuuro. Waljufuuni alarbaca, afarta jafniga waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, indhaha baark, maxaa la yidhaha, baarka maaha, haragga oo isha isku daboola, mid kore iyo mid hoose way. Haddii afarta xabe laga siibo, iyaduna waa diyo dhammaystiran. Wallisaan, carabka haddii laga jaran waa diyo dhammaystiran. Washafatayni, labada faruuryood haddii laga jaran waa diyo dhammaystiran. Wadahaabi ilkalaam, warku hadduu ka tago oo codkii intuu wax lagu dhufto warku uu eber noqdana waa diyadii oo dhammaystiran. Wadahaabi ilbasar, haddii in araggu uu ka tago oo qofka inta wax lagu dhufto madaxoo kale ay araggu uu dhammaado, iyaduna waa diyo dhammaystiran. Wadahaabu samci, maqalku hadduu tago qofka waxaa madaxa tusaale looga dhuftay, waxaa korontadu ka tagtay tusaalaan maqalkii, eber waxba ma maqlay, dhagool uu noqday, waa diyo dhammaystiran. Wadahaabu shami, urinta hadday ka tagto usan waxa carfoon iyo waxa qurmoon kale aqoon, waa diyo dhammaystiran. Wadahaabu alcaqli, haddii caqliga tago uu waasho inta wax lagu dhufto ama caqligu ka dhammaado. Wadakari, xubinta taranka haddii ragga laga gooyo, iyo wal untayini, labada xaniyood haddii laga jaro, waa diyadu dhammaystiran. Haddayse intaas ahayn oo dhaawacyo yaryaru jiraan, sidee loola dhaqmaa? Sheekhu wuxuu yidhi: wa fi lmuudixati, waa dhaawaca muudixa waxaa la yidhaha midda caddayda lafta ku tagta, macnaa madaxa looga dhuftay wax laftiyaa soo baxday oo caddaatay. Muudixadaas waxaa laga rabaa oo laga dhiibaa iyo wasinni, ilig, hal ilig hadduu dhaco, khamsun min alibili, shan geel. Qofku meeq iliguu leeyahay sida caadiga? Qof yaqaan ma jiraan? 32 xabo. Axmed, dhakhtar miyaa tahay? Waxaan u qaatay dhakhtarka ilkaha inaad tahay oy ku xisaabsanaayeen.
Maasha Allah, waa bara jirta soo ma? Waa kaas farsamada aqoontu saas waay, isagoon ka fakerin oo hore ka sheeg. Halkii ilig marka waa 5 geel. Wa fii kulli cudwin, xubin kasta oo laa manfacata fiihi, wax nafciya aan lahayn, sida xubin dhintay oo kale qalalan, hadduu laga jarana xukuumatun, xukuuma laga qaada. Xukuumo waxaa la yidhaha wixii loo xukumo oo qaadigu u arko in qofka la siiyo. Wax go-an ma lahan, laakiin qaadigu isagaa xukumi kara oo go-aami kara waxa la siinayo gacantaas qalalneed oo aan tusaale ama lugtaas eberka ahayd oon waxba gelin awal haddii laga jaro wax ma lahan wax go-an, laakiin qaadiga asaga cabira waxa munaasibka uu arko ayuu u xukuma. Sheekhu wuxuu yidhi wadiyatulcabdi, addoonka diyadiisu qiimatuhu waa qiimadiisa. Addoon aad adigu laheed magaalada u dirtay, qofa baabuur ku dilay, meequu dhiibaa? Sheekhu wuxuu yidhi qiimahu suuqa ka joogay 20,000 hadduu joogay 20,000 laga dhiiba. Addoonka waxaa dhibaata ku dhacday, ma waxaa loola dhaqmaa sida bani aadam mase waxaa loola dhaqmaa sida xoolo oo milki qof leeyahay? Dhibaatadiisu waa halkaas. Marka mararka qaarkood meelaha qaarna waxaa loola dhaqmaa sida bani aadam inuu yahay, meelaha qaarkoodna waxaa loola dhaqmaa sida inuu xoolo yahay. Tusaale, ma la dili karaa mise lama dili karo? Naftiisa ma la goy karaa? Waxaa loo fiirinaa inuu bani aadam yahay, naftiisa lama goy karo. Laakiin hadduu dhinto oo ay dhacdo inuu dhinto, ma loola dhaqmayo inuu bani aadan ahay, waxaa loola dhaqmayo inuu ahaa badeeco dad leeyihiin, xoolo dad lahayen waay, xoolahaasna lacagtuu ka soo bixiyey ama uu magaalada ka jooga ayaa la siinaa. Wadiyat lcabdi qiimatuhu wadiyat ljaniini, janiinka oo qofka ilmaha caloosha ku jira, uur jiif af carabiga lagu yiraa, af soomaaliga lagu yiraa, caloosha uurka hooyadiis midka ku jira, alxuri oo xorta ah, diyadiisu waa gura. Gura maxaa laga wadaa? Gura waxaa laga wadaa cabdun aw amatun, hal addoon ama hal oo nin ah ama mid naag ah. Cabdunku waa ninka midka addoonka ninka, amatunna waa mid naag ah. Macnaa hal addoon intuu joogo ayaa layska rabaa. Waagii hore marka wuxuu joogi jiray sida caadiga ah 213 garaam oo dahaba oo kale inta ayuu addoonku joogay. Marka intaasaa laga rabaa. Kaba soo qaad ninaa naag uur leh wax ku dhuftay, ama naaga gabar uur leh wax ku dhufatay, cunugii ayaa kasoo dhacay, cunugii waa dhintay, cunugii caloosha ku jirta waa ku jira waa dhintay. Cunugaas marka qof dhammaystiran oo bani aadana maahan, waxaa loo laga qaadaa 213 garaam wax u dhigmo oo dahaba oo maaragtay ciddii lagu maslaxayo, ciddii cunuga laga dilay, cunuga caloosha ku jiraan sheega. Wadiyat ljaniini raqiiq, wadiyat ljaniin, janiinku waa uurku jirka oo addoonka ah, waxaa laga dhiibaa cushru qiimati ummihi, hooyadiis intay joogto 10 meelood meel. Hooyadiis lacagtay joogto, hadday 10,000 joogto hooyadiis, asaga waxaa laga dhiibaa 1000. Faslun fi lqasaamati.
يا لا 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 يا لا